Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolkaasi Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xaalada ka taagan gobolkaasi Sanaag. Waxaanu fariin u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga gobolkaasi Sanaag oo uu tilmaamay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada deegaanadaasi.
Dhexeeyey madaxweynaha ku xidhi lahaa, madaxweynaha talada u geyn lahaa, madaxweynaha wuxuu sheegi lahaa, dee waa dadku igmaday, meesha uu igmaday uu yiri wasiirka ka dhigay. Marka kuwaasaa la rabay inay activity extra keenaan oo wax sheegaan oo rayi la yimaadaan oo mashaariic keenaan. Oo anigu hadda maalmihii dhaweed aanu golaha ka doodaynay, mashaariicdaanu ka hadlaynay waxay ahayd mashaariic 2% gobollada bariga ugu jira oo goluhu ansixiyey oo golahoo dham isku raacay, haddana aan sidii la rabay weli waxba uga qabsoomin. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda wasiirkan cusub ee meesha yimi inuu in badan buu wasiir ahaa, wax badan buu fahansan yahay, inuu dee transparency samayn doono oo gobollada mashaariicdoodii uu bixin doono insha Allah. Waana u sheegi doonaa, waana u teegi doonaa. Ku booriyey madaxtooyada iyo golayaashuba inay hawshaa ka howlgalaan oo meeshii la tago oo la kasbado oo wax la gaadhsiiyo oo shacabkii lala qaybsado. Runtii mas'uuliyiinta meesha loo magacaabayna dee maaha inay meesha joogaan, waa inay shacabka u tagaan, la qadeeyaan, la qayilaan, la nastaan, relax ku soo qaataan meesha. Laakiin inay halka un joogaan weligeed ma dhicin. Dee wixii hadda meesha ka dhacay ku dhammaan mayso, ilaa inta la nool yahayna way jiraysaa. Laakiin dee kolley in loola sii wax systemka wax laga yara bedelo oo meesha qaylo dheer ka timaado, in wax buugga loo eego waa fiican tahay. Sida gobollada bariga oo kale, annagu wax xaqa baanu ku doodaynaa, maaha wax qadaraa. Waxa weeye gobolka waan tagnay, waan ka soo ololeynay ilaa Hadaaftimo. 26 sano lama tegin qof mas'uula oo Muuse Biixi maalintuu tegey cid kale may tegin. Waxaanu islahay madaxweynuhu xaaladii iyo wixii oo dhan dee wuu kuurgalay, wuuna ogaa, cabashooyin badanna waa lagala horyimi. Kolley ilaa haddana marka laga reebo bariga Sanaag sidii ay ahayd, weli ilaa hadda madaxweynuhu wixii laga filayay weli mau keenin. Laakiin insha Allah dee shalay isbeddel buu bilaabo, waan rajaynaynaa in wax isbedelaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadkiina dee kolley caqabad iyo waxbay kaa hor imanayaan, laakiin waan rajaynaynaa. Anigu waxaan u arkaa hadda shalayb oo kaleba soo tallaabo ma qaadin, tallaabadii kabdel. Laakiin inkastaan rabay dee inay transparency dhaba oo xaqiiqa uu sameeyo, haddana dee kolley wuu la sii dhowaan doonaa. Intaas uu la sii dhowaado oo uu bal xaggaa eego oo dhinacyadaa eego bariga, laakiin halkanuun wax walba priority-ga halkan in la siiyo. Midda kale, madaxweyne caqabad badan oo aada u tiro badan oo cadaadis badana baa ka hor yimi oo ah beeshii dhexun baanba rabin waxba dhaafaanba, wax walba tuujinaya madaxweynihii, albaab walba ka soo gelaya meeshii oo ku haysta dee wax walba in iyagii un la siiyo. Taasina dee dalkii dhiqi mayso. Somalilandna waxay u baahan tahay development, inay isku duubnaato, himilooyin iyo go iyo yool bay leedahay inay gaadho, waxayna ku gaadhaysaa transparency dhab oo xaqiiqa in la sameeyo.
Xildhibaanku hadalkiisa wuu sii watay, sidoo kale wuxuu ka hadlay aragtidiisa ku aadan isku shaadhayn madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Xaaladda ma dee kolley marba waxbaa isbedelaya. Maanta hadda shalay madaxweynuhu wuxuu sameeyey isbeddel, marka kolley marba waxay soo bedelayaan insha Allah, sidii aynu ugu talagalnay khayrku ku jiraan way inoogu dhammaan doontaa baan rajeynaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.